Qaar ku mid ah dhalinyarada beledka Kambaydhabo ee xarunta ku meel deerkan ee maamulka Koonfurta Soomaaliya oo roogeen beerta Baydhabo City Park ee ka taala beledka Kambaydhabo inta badan maalin walba oo Jimaace dalxiiska lanka bahawya mayba madana mikrofoonka la dhagaadiyo hadhawaayana sanad guurida oo maalinta bare ee bis ee noohigda iyo weliba saas oo kale yooga hambalyo iyo gacan furan haadiyeen mas'uuliyiinta geeka haka qulqulahayaan beledka Kambaydhabo ee xarunta ku meel deerkan ee maamulka Koonfurta Soomaaliya oo fadahayaan inay ku qayb galaan sanad guurida madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfurta Soomaaliya ee saddexaad ee la fadahaya iniya ka dhida beledka Kambaydhaba. Waanu dhalinyaradaas oo fikradooyinsha ku dhiibidow.
Maybaanta hambaliyey iyo bogaadintan ku daraan madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. May kalena madaxweyne hambaliyo. Tan kale dhammaan dhalinyarada fariimo iyo mayba hanila wadaagahayaan iidan kuma hadnagaana barnaamijka seelqaan mayba waa kobilaaw hayaata mahayna, laakiin dhalinyarada walwalba mayba waa maylana ka dhiirida sigiisa mayba waa walwalba bilaawa leyin bilaawshana mayba waa dhiirigelin lagu qaade. Dhammaantiin waysin lana idan mahadsantiin. Tan kaleed magaalada haddii isin marteen ama mayba aysan aragteenba suuradii eed iyada mayba waa hansaarni mayba walwalba diyaarangana ina mayba waa hadhawaayna lan weliba mayba magaalada koyow wafuudo shal duuna mayba waan kooyahayd sanad guurada madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeedna maylana galinyo furan ka dhawaada magaalada waa magaaladiingu.
Walay mahadnagay warteelka Arlaadi. Wali hadhawaayana haddii unayna dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan dhalinyarada magaalada Baydhabo, wufuudo shal duun ee ku wajahan magaalada Baydhabo. Maalina dhalinyarada reer Koonfur Galbeed haddii unayna ha dhawaada, ha ka dhawaada Koonfur Galbeed, ha ka dhawaada Baydhabo Jinay. Wali diyaarangana inay kaalin libaax leh ku qaadana soo dhaweynta wufuudo kala duwan oo ha ku wajahan magaalada Baydhabo.
Maybaan tunku mahadceliyey warteelka Arlaadi iyaan tunku mahadceliye baad mahadcelin. Haddii Ilaahay ere mayba insheeda si sharaf leh handhawaayo doonne wafdiga markaasayti insheeda kooyahay gobolka. Marwelba mayba sanglena ha ka dhawaada gobolka amba deegaanka Koonfur Galbeed ha ka dhawaada sanglena. Marwelba maybaan teegna sidii markaasayti hasin ka dhawaayi lahayni deegaankan amba dowlad goboleedkan insheeda Koonfur Galbeed yaasin ka dhawaayana. Mayba sanglena deegaanka deegaankiingu, gobolka gobolkiingu, marwelba gacmo furan ha ka dhawaada sanglena.
Kan koreyd walibaan mahadnagay warteelka Arlaadi. Marka labaad walibaan taa ka dhawaayane wafdiga oo ku shal socda maamul goboleedada oo ka wajahan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sahan ku qeyb galaan munaasabada madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Laftagareen. Dhammaantiyo waliba lana ha dhawaada, gacmo furan ha ka dhawaada. Deegaanka waa deegaankiigu, magaalada magaaladiigu, maamul goboleedka Koonfur Galbeed waysiinka jeeli ha ka dhawaada gacmo furan. Maylaka kasay Koonfur Galbeed martasoor faylalaka kasay insha Allah.
Mas'uuliyiin shishal duwan oo ku socdaan maamul goboleedyada iyo weliba saas oo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la rajeeyay inay hadeeraan beledka Kambaydhabo si uun ku qayb galaan munaasabada sanad guuridii saddexaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfurta Soomaaliya. Xasan Awliyo Daawud Xasan Sheelar, warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.